Habeen galabta wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah iyo maxaa kuu baxay iyo wixii o dhan isku qoofalan caawa oo kale. Waxba lama kala reebo. Barnaamij gaara, maxaa kuu baxay, wixii oo dhan baa isku xiran. Marka ugu horreysa waxaan leenahay hambalyo Galmudug, Galmudug hambalyo. Marka ugu horreysa hambalyo ayaan leenahay Galmudug oo ah dabcan horyaalka 2024 oo dowlad goboleedka koobkeedii hantiyey. Xadaarad aad u xiiso badan, damaashaad qurux aad u malcibsan baa halkaa ka muuqatay. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah khabiir sports oo caan ah oo UK iyo Soomaaliyaba laga yaqaan, Cilmi Macalin oo ku magac dheer Cilmi Daqare. Cilmi Daqare UK markuu joogay wuxuu ahaa ninka oo kala gada ciyaartoyda da'da yar, kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka gada. Nin cajiib ah oo sportska aad caan ugu ahaa, gaar ahaan magaaladu deganaaye Leicester. Hadda ganacsaduu noqday, dalkiibuu joogaa, cayaarihiina weli farahu kula jiraa. Cilmi, ku soo dhawow barnaamijka gaarka ah oo damaashaadka Galmudug caawa.
Wariye qaran, waa ku dhowahay. Duraan Shirwac saaxiibkay, waa ku salaamay, waana ku dhowahay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, saaxiibkay.
Cilmi Daqarow, horta intaana su'aalaha u gelin, waxbaa ka dhacay galabta garoonkii Stadium Muqdisho. Weliba garoonkii Conis maahan, Stadium Muqdisho. Waxaan dib usoo xasuustaa cayaarihii gobollada beri samaadkii, anigoo dee wiil balaaya ka dhacdo yaroo cayaarihii galab walba halkaa tegi jiray, xiisaha gaarkaa lahaa. Maanta intayba kaba dartaba, kaba dartaba, magaaladii o dhan waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday magaaladii o dhan. Xiisaha cayaartaasi seed u aragta, maadaama khabiir sports aad tahay?
Mar labaad waa mahadsan tahay, saaxiibkay Duraan, waana ku faraxsanahay inaa waraysaa la yeelatid. Barnaamijyadana aad ayaan ugu xiranahay 20kii sano lasoo dhaafay. Duraan, runtii horta wixii Soomaaliya ka dhacay waxay tusaale u tahay qof kastoo Soomaaliya ama caalamka jooga. Cayaarihii wiigan iyo weegan socday waxay ahaayeen cayaaro soo jiitay caalamka. Meelkan ayaa waddanka yimid, damaashaad, garoonkii oo 70,000 oo qofood ay soo gelayaan, tigidadii iyo sold out ah oo 4 saac 5 saac dhammaaday.
Maasha Allah.
Runtii waxaa ka dhacay mucjisooyin aad u tiro badan oo lasoo koobi karin oo buug laga qori karo. Garoomo badan oo caalamkan galay runtii, Champions League ha noqoto oo cayaarihi adduunka ha noqoto, cayaarihi Yurub ha noqoto, meel lamida Soomaaliya wixii Muqdisho ka dhacay runtii ma arkin.
Maasha Allah.
Waana guul soo hoyatay Soomaali weyn meel kasta joogto. Waana ku faraxsanahay in sanadba sanad ka dambeeyo ay sanadadii hore waa sanadkana kasii fiican. Waxaan rajaynayaa sanadada dambe inay kasii fiicnaa doonto.
Waayahay Cilmiyow, maadaama khabiir sports aad tahay, caawa saasaan ku xushay, waddankiina aad joogtid, goobjoog aad tahay. Cilmiyow, damaashaadka noocaas oo kale quruxda badan oo horteeda ka muuqda garoonka Istaadiya Muqdisho oo calankii buluugga ahaa, inkastoo calamadii dowlad goboleedyadu iyo hal qof oo calankii buluugga ahaa wata aan arag, laakiin dabcan waxaa halkaasi ka muuqda qurux aad u fara badan baa ka muuqata, bilic baa ka muuqata. Dhallinyaradu ma ku jira dareenkan maanta garoonka ka muuqda? Ma ku jira dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka sportska? Ma ku jira dareenkan?
Durano, ha, runtii markaa fiirisid Soomaaliya horta meelo badan aan tegey, gobollo badan oo intaan waddanka joogay, runtii dadka Soomaaliyeed 73% waa dhalinyaro, waxayna jecel yihiin isboortiga. Meel kasta ay joogaan qof walba wuxuu ka sheekeynayaa isboortigu ka sheekeynayaa. Garoomo yar yar oo ashatofa waddankii kusoo batay, magaalo kasta waxaa laga ciyaaraa isboortiga, khaasatan kubadda cagta. Dadkii aad iyo aad iyo aad ay u jecel yihiin, laakiin waxay la'yihiin fursaddii. Marka maantay waxa iyo weegan wixii waddanka ka dhacaya waxay tahay tusaale u tahay wasaaradda shaqada isboortiga, bahda isboortiga, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, in ay macnaha arkaan in Soomaali weyn meel kastoo ay joogto baalkii maxay too aad loo xiiseynayo, waddankiina wada dhalinyaro yahay. Imagine meel kastoo Soomaaliya, Durano, waxaa laga ciyaaraa kooba laga ciyaaraa oo tuulooyinkii ragga ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay markaan inay ku baraarugtay, isboortigana wuxuu marayaa meeshii ugu sarreysa waddanka. Waxaan aaminsanahay nidaamkan hadda in la bedelo oo nidaamka aad waxyaalo badan lagu soo biiriyo. Marka meesha ugu fiicneedu marayaa, waddankana waa isboortiga wuu soo celi karaa, nabadgelyadana waa looga faa'iidaysan karaa 100%.
Waaya Cilmiyow, bal maantayto dareenka magaalada Muqdisho iyo Istaadiyo Muqdisho siduu ahaa iyo taageerayaasha Galmudug. Annaga reer Galmudug ma qarsan karo, waa guul badan baa meesha.
Dareenka lama qarsan karo.
Aad ya aad ya aad ya.
90-kaas daqiiqo wixii ka dambeeya dadku caadi noqonayaan.
Aad iyo aad iyo.
Waa saaxiibadiis iyo, laakiin nin walba inuu taageero meeshuu jecel yahay oo ku qasban yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii garoonka waa arkaysay saakay salaada subaxa la yimid, aalsida markay tahay dadaa meesha seexday, qurca la'aan, qadar la'aan, waa dareemi kartaa saacadan oo kale ay kusoo noqdeen. Dabashaadka ilaa hadda wuxuu ka socdaa waddanka dhan oo ka socdaa, kasoo bilaabato ilaa Kismaayo, ilaa Marko, baalka maxay to, Baraawe, Afgooye, Xamar, Ceeldaar, mid kasoo ku geeya gobolada dhexe oo dhan ilaa Garowe, Laascaanaha. Hata hadda waxaa ka socda dabaaldeg looga dabaaldegaya Galmudug.
Wow. Su'aalo kalaan kugu soo noqon doonaa, su'aalo kalaan kugu soo noqon doonaa. Aan daawana damaashaadka su u bilowday iyo su u dhacay rigoorada ugu dambeysa. Damaashaad aad u qurux badan baa socda garoonkii oo dhan, qayb dhan oo ka mid ah gudaha usoo jirtay, bilicda meesha ka muuqata maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow. Waxaan daawanaynaa bilicda markii rigooradu ay dhalatay iyo weliba damaashaadka garoonka ka bilowday. Garoonkuna kasoo bilowdaba damaashaadka ilaa hadda cilmigu sheegaya ka socda daafaha dalka oo dhan. Cilmiyow, waxaa noo soo socdoo kale damaashaad ka dhacay Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug. Koobkii Villa Galmudug buu tagahaya marka halkaas ka dhacay. Sidoo kale waxaa noo soo socda Muqdisho oo laftirkeedu guurtay guurtay. Cilmiyow, markaa dadka qiimaysid qaabkay u socdaan, ma Cilmiyow, dad baa waxay leeyihiin dadku waxay isaga yaacahayaan reedha kafaare, sportska ma ahan reedha kafaare, waa ila fahantaa umalayna. Marka arrintaasi ku muuqataa?
May, runtii ima muuqato. Baalkii Galmudug marka la yidhaahdo waa Soomaali weyn ayaa macnaha hadda taageersan. Ciyaartoyda hadda u ciyaaraysay 11-ka player badankood kamaysa imaan Galmudug, kamaysa imaan. Qaaraa waxay ka yimaadeen Jigjiga ka yimid, qaaraa Somaliland ka yimid. Waa Soomaali weyn lasu keeno waaye. Axmed Tahliilna waa nin aad macnaha u maskax badan oo macallin wanaagsan ah. Wuxuu ka faa'iidaystay ciyaalka ahaa under 17kii, under 18kii, under 23kii, ciyaalkii da'da yaraa oo dhisnaa ayuu ka faa'iidaystay. Laacibka aad u saameynta badan oo calaamadan keenay oo waa taqaanaa, waa Reecaliley, waa Kismaayo. Jubbaland ayaa loo diiday macnaha inuu ka ciyaaro. Marka la fiiriyo reer Galmudug waa Soomaali weyn wixii meesha ciyaarayay, saasayna ku heleen taageero fara badan oo macnaha waddanka dhan inay soo jiitaan, Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meel kasta. Marka macalinkana aad iyo aad iyo aad aan u hambalyanaya, waa nin aad khibrad u leh kana faa'iidaystay dhallinada yararka ah oo talentiga ah.
Waay, aan sii dhammaystirno Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo damaashaadka halkaasi ka dhacay. Cilmi, waa soo noqonaynaa haddii alla yidhaahdo. Waa damaashaadaan caadi ahayn. Hambalyo Galmudug baan leenahay. Galmudug intii baa lagu gartaa. Hambalyo Galmudug. Dhuusamareeb baa noo soo socota, magaaladoodana ay jirtay Muqdisho sidoo kale. Waay. Wow, Mareeb. Dhiiggaa kacaya.
Maasha Allah, magaceyga waa Sacdiye Qaasim Cabdulle, ka soo jeeda Gurceel, khaasatan iyo Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay guusha horta aan gaarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ala Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle, anaga fahanka ficilaa noo dheer. Horaa ugu sheegnay inaan guusha annaga leenahay, meelaan Banaadir ku reebnana lagama yaabo inaan Hirshabeelle ugu daahno. Saaxiibayaal reer, waxaan leeyahay isu soo adkeeya, aan leeyahay walaa ciyaar damba inii dhimanayne.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aan la soo koobi karin. Waxaa meeshaan aa ujeedtiin isugu soo baxnay dhammaanteen dabaaldegga koobka Galmudug ee horyaallada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa oo u mahad celinayaa dhammaantii qayb ka qaadatay, ay ugu horreeya madaxweynaha, wasiirka, ciyaartooyda.
Macallimiinta dhammaan waxaan leenahay hambalyo.
Maanta guul weyn ayaan joognaa. Maantii waxaan in badan guul aan sugayna ayaan gaarnay. Xulka kubadda cagta Galmudug hambalyo, dhammaan reer Galmudug meel walbay joogaan hambalyo.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waan ogaa koobkan inaan qaadi doono. Waxaan leeyahay kalsooni buuxdaan qabo, kal iyo laabo waan ogaa koobkan inaan qaadi doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaan koobka u dambeeyo finaalka oo maanta ku guulaysanay.
Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leenahay guusha Galmudug nagala dabaaldega. Waxaa waaye faanka ficilaan noo dheer, waa aragteen, koobkii waa ka dhameennay, dadkii oo dhan waa annaga waxay noo sheegay Hirshabeelle xidhatayba Banaadir aan xag ku reebnay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Hambali Galmudug, waa guulaysteen, koobka Dhuusamareeb waa la keenay, alxamdulilah.
Galmudug ismarkiis, Galmudug waxaa lagama qaban karo. Galmudug guul, Galmudug guul, Galmudug guul, Axmed Taaliil guul, guul.
Waa dhaqaaqday. Waay Cilmi, aan adiga kuu soo noqdo, maadaama qabiil sports aad tahay, dhankaagaan usoo noqonaya. Haddii awoodda Ilaahay soo kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryarka iyo u diyaariya inay ka ciyaaraan, rajo intee laag baad ka qabtaa dhallinyaradii maanta ciyaaraysay iyo kuwa Soomaaliya ka ciyaaraba in heerkaas noocaas aad bartilmaameed siisid oo maaragtay aad tiraahdid rajay leeyihiin fiican?
Waa mahadsan tahay wariiqan Duraan again. Ciyaartoydii hadda ciyaaraysay oo shanta maamul goboleed oo meesha timid ciyaaraysay, qurbajoog tiro badan ayaa ku jiray. Inkastoo qurbajoogga marka ay yimaadaan waddanka Soomaaliya ay dhib ku tahay skillska markaa fiirisid iyo awarenesska, waa ciyaalkeena qurbaha jooga aad u wanaagsan, laakiin markaa fiirisid macnaha orodka atletiga iyo kuleylka iyo dhaawaca iyo xoogga iyo option oneka la ciyaaro oo Ingiriiska waa taqaanaa laga ciyaaro Isthmian League iyo Conferencega iyo League Oneka iyo wuu ka duwan yahay liiga sare. Marka ciyaalkeena Soomaalida waa ciyaal macnaha ka duwan ciyaalka macnaha qurbaha jooga. Marka taas ayaa keenaysa macnaha inay kala duwanaadaan, inay xoogaa joogaan, la qabsadaan cimilo, isriixriixa tirada badan, markaas ka bacdiyay macnaha safo karaan. Hadda tusaale ahaan gobol Galmudug oo kale waxaan u malaynaya hal wiilaa nooga jiray oo qurba jooga. Banaadir oo kale ilaa afar cunugaa ku jiray, inkastoo aan la soo safin oo hal wiil la safay. Jubbaland way ku jireen. Marka qurba joog badan aad timaado oo talent leh oo Sweden iyo Ingiriiska iyo ka yimaaday Maraykanka iyo marka ayagana waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay kasoo muuqdaan, laakiin cayaaraha under 17ka, under 15ka iyo aad ayay uga soo muuqdaan. Waana ku farxsanaynaa arko ciyaal badan oo macallin oo ahaa oo Muqdisho aan isku aragnay oo cayaara koobkii ciyaaraya, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka mustaqbalkan waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala inay la qabsan doonaan. Waa hawada keliya waaye iyo xoogaa dabeecadii oo kala duwan maahane, waa xoogaa aad u fiican yihiin dhalinyaradaas.
Waayahay, kuwa qurbaha oo macallinka u ahaan jirta marka laga soo tago, kuwa gudaha ku dhashay oo jooga oon ka soo bixin, banooniga iyo talentiga dheelaha iyaga waa dhinaca noocee?
Banooniga wuu kala duwan yahay. Annaga macnaha ciyaalka waxaan barnaa waxa la yidhaha keep the ball, in banooniga la hayo, in macnaha waqti lumis aan la suubin, baas lagu hayo, gees la geeyo, borjeeriga lala ciyaaro. Sida hadda aragto baalkii systemka waddanka dhan Yurub waa isbedelay, laakiin Soomaaliya weli waxaa la ciyaaraa option one waxa la yidhahdo. Haddaa fiirsatid ciyaaraha League Twoga waddankaas ama Conferencega ama Isthmian Leaguea, waxaa la ciyaaraa systemkii hore oo league macnaha option one la yidhaha. Bortiyo tuuraya, waxay ku dhacaysaa diilinta 18aad. Waxaa looga faa'iidaysanayaa banoonigaas wuxuu noqon karaa ama rigore ama foul ama corner, saasaa lagu fikiraa. Laakiin hadda systemkaas uu ka dhamaada caalamka. Soomaaliya iyo wuxuu ku haray wadamo yaryar sida Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa macallimiin khibradla inay yimaadaan oo optionkaasna ka baabi'iyaan, laakiin waa insha Allah tacaala way la qabsan karaan, way suubi karaan macallimiin fiican hadday helaan talentiya joogana way fiican yihiin.
Maxaa tala bixin ku siinaysaa bahda sportiska? Kolley waad la joogtahay oo qabiir la joogaad tahay, macallin halkan ka ahaan jiray, seller, dadka dilaalka wax kala gada ahaan jiray. Marka maxaa kula talinaysaa bahda sportiska Soomaalida guud ahaan iyo maamulada iyo qaabka hadda wax u socdaan?
Wallahi horta mid qaabkan hadda ciyaaraha gobolada waxaan jeclaan lahaa horta total in la bedelo oo meesha shanta kooxood laga dhigo in shan gobol, 10 gobol in laga dhigo, oo la yidhaahdo Jubbaland laba gobol ha ka timaado, Koonfur Galbeed labo, Banaadir labo, Hirshabeelle labo, Galmudug iyo Puntland labo labo. 10kaas ay noqoto. Haddii mustaqbalka Somaliland ay nagu soo biiraanna, rajada inkastoo fiican tahay, na ayakana labadooda la siiyo. Marka macnaha nidaam noocaasa way ficnaan lahayd si liigana uu adkaado, badanna la helo oo talentiya oo baalki waxa ay ka soo baxaan, oo wakti badana la ciyaaro, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood la ciyaaro. Caasimadda garoon weyna haystaa, way martigeli kartaa, dhaqaalo way haystaan oo gobolka Banaadir ah macnaha ballan qaado ciyaartoydaas. Marka nidaamkaas waan jeclaan lahaa in macnaha waddanka laga hirgeliyo. Fursadaasna kolleyto, ideagaasna kolleyto wasaaradda iyo waa la wadaagi doonaa. Midda labaad, nidaamka waxbarashada oo asaasiga PE-ga iskoolaadka in la bedelo. Jaamacadaha waddankeena, Duranow, sports maado lagu qaato waa yar tahay. Macallimiin badanaa jira oo macnaha maadooyinkaa soo bartay. In jaamacadaha lagu soo daro, in iskoolaadka lagu dhigo. Waxaan u malaynayaa hal macallinaa jooga ama laba macallin oo maadadaas dhigta, hal jaamacad keliyana laga dhigaa wax yar. Marka in macnaha arrintaas idinka wariyaalkiina aad u bunbunisiin oo dadka u sheegtiin in academica waxbarashada oo PE-ga inay waddanka ku yar tahay, aad ugu yar tahay. Bugaagta la dhigo oo baalkii coachinka la dhigo xataa oo waa bugaag macnaha waqti hore laga tegey. Caalamka wuxuu ku socdaa oo la socotaa, waxa soo baxa maalin kasta shuruuc cusub baa soo baxa. Shuruucda way la socdaan, laakiin systemka banooniga loo ciyaaraya xoogaa waxaa malaysaa inaan ka dambayno. Inkastoo banooniga ay la socdaan Soomaalida, haddana bugaagtaasoo kale in la bedelo. Marka labadaas arrimood usoo jeedin lahaa wasaaradda shaqada isboortiga haddii codkayga gaaro. Saaxiibana waa nahay, si qoraalna usii doonaa insha Allah. Idinkana wariyaalka qaran maadaama aad tihiin, codkiina inaa ku biirisiin.
Insha Allah tacaala, waa wax aad u wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Cilmi Daqare oo jooga dalkii hooyo oo qabiir sportska ah reer Galmudug. Caawa waxaan taaganahay madaxaana furan. Aad baad u mahadsan tahay. Heestaas, heestaa Galmudug, madaxaana furan baanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Intaan barnaamijka la midoobi doono. Adaa mudan saaxib, guulaysaan ku dhahay.
Waa maalintii inta loo muday magaciga Mudug soo murbaxay.
Galmudug, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.